Soomaaliya oo dhan marka laga hadlo, laba shay baa farakolol ku haya, wax la qarinaya maaha. Kow, daawo dhacday oo date-ka ku qoran iyo iyadoo aysan islahayn.
Waddanka cunnada dhacday.
Walaalayaal, iyadoon cidna la xumaynin, cidna la dhibaataynin, dawada dhacday iyo maxay tahay meesha dhaqaadiirtii noqotay dukaamada.
Qof baan bukin waa dhif, ama gaas ha qabo ama sonkor ha qabo ama baabasiir ha qabo.
Innagu hadda beeraha wax ka soo saaro, dawada dukaamadan ka gadanaa, wax aqoona uma lihin, waa buufinaa, waa soo raraa.
Ganacsatadu eed ma laha. Dowladda ayaa waxaa la rabay inay mas'uuliyadda iska saarto, wixii dhacayna ay bannaan ka dhigto, tayada ilaaliso, quality controlka ilaaliso. Badeecaduhu cirka kama yimaadaan, xuduudaha iyo waxay ka yimaadaan dekeday ka soo degaan iyo eelaboorada. Waxaa la rabay inay mas'uuliyadda bulshada iyadaa u dhaaratay, mas'uuliyaddan iyadaa iskaleed, iyadaa la rabaa inay waxayso.
Qof walba waxaa lagaa rabaa ka hor sharcigu inta uusan ku qaban adigu runtii inaad isxayndaabtid oo sharciga Ilaahay isku xayndaabtid, oo waxa aad qabanaysid, haddaad dhakhtar tahay iyo haddaad ganacsado tahay iyo haddaad mas'uul tahayba, waxa aad ka shaqaynaysid inaad horta Ilaahay uga baqdid.
Dadku waxa weeye waa yaqaanaa waddanka cunnada dhacday. Haddii la rabo dadka xanuumada iyo waxyaabaha jira oo maalin walba dhakhaatiirta loo aadahayo, oo maalin walba haddii Ilaahay ku idmahay leeyahay Hindiya ha loo aado, oo maalin walba leeyahay Maleesiya ha loo aado, waxaa la rabaa dadku qof kastaaba waa og yahay waxa wax laga helahayo inay ugu horeyso qudaarta iyo cunnada dalagga ah oo caafimaadku ku jiro. Dadkiina waxaa lagu salladay baaste iyo bariis iyo haddii Ilaahay ku idmahayo wax mushkilo ah, haba ugu badnaadeen maaragtay caruuraha iyo dumarka iyo ha ugu badnaadeen. Marka waxa weeye waddankana cunto la soo baaray oo caafimaadkeeda la soo hubiyey baa laga yaabaa inaysan dalka imaan. Taa marka qof kastaa waa dhagaqabaa.
Soomaaliya oo dhan marka laga hadlo, laba shay baa farakolol ku haya, wax la qarinaya maaha. Kow, daawo dhacday oo date-ka ku qoran iyo iyadoo aysan islahayn. Date-ka ku qoran iyo iyadoo isma leh. Waxaa ku qoran mid manufacture date baa ku qoran, midna waxaa ku qoran galka, waxaa kaa qoran date taariikh fog leh, waqti fog leh oo shaabad ah. Warqaddii gudahana kuma jirto. Warqaddii la akhriyi lahaa oo waqtigii soo baxday iyo shirkadda samaysay iyo waqti ay dhagacayso laga taxraayi lahaa gudaha uguma jidho, gudaha uguma jidho. Waxaa la cunayaa mid ka samaysan, si la yidhi anigu ma arage, oo Xamar laga soo sameeye bur. Qof baan bukin waa dhif, ama gaas ha qabo ama sonkor ha qabo ama baabasiir ha qabo ama cudurka ha qabo, qof aan bukin waa dhif. Maxaa koosgalay marka? Markii la baaray oo la baaro, anigu waxaan tegey Etoobiya, daawan waxaan u aaday caafimaad. Maxaad cuntay baa la yidhi. Waxaa la iiga bilaabay maxaad cuntay, sheeg waxaa cuntay. Wixii maxay noqdaan cunay marka? Daawo iyo raashin. Weliba daawo waa la soo saaray inaan cunay, daawo expire inaan cunaa la soo saaray. Waxaa weeye marka arrintaas waa horta Soomaaliya ka jirta.
Anugu hadda ganacsataan ahay, dibadda waxba igama soo degaan, laakiin waxaan ahay ganacsatada kale ku xiran. Wixii la ii keeno oo koley dadka mujtamaca laga gadayaan gadaa. Runtiina maxaan run idiin sheega, anu hooyaan ahay oo dantayda kasta, danta shacabka ama danta dalka inaan ka horumariyaan jecla. Waxaan leeyahay marka ganacsatada, innagu horta kow waxaan leeyahay dalkeenna aynu u kacno, wadaniyiin noqono oo dadkeenna u kacno, oo meelahan ayna ka soo galay aynu ku baraarugsanaano oo wacyigelin samayno iyo wixii kaloo aan qaban karno. Dadka jooga halkan waxaan leeyahay qof walbow, qofka ganacsato ahow, waxaa la soo dejinaya Ilaaha looga boqo bulshada oo wax taya leh. Waxaa la sheegay labada dowladood dariskeena la ah, waxa innaga laynoo keenay inaan loo keenin, bariiska laynoo keenay inaan loo keenin, caanaha laynoo keenay inaan laynoo keenin. Ee xoolaynu leenahay hadda lama ogola caana boorahan meel bayaacaya in laga soo dejiyo wadamada dariskeena.
Inagu xoolaha imana waa wadanka xoolaha imana, hodankeenu waa badda iyo xoolaha, midna ma ogolin. Caanihii xoolaha xaggaa la iska dhigay, ilmihi caana boora la siinaya. Marka waxaan leenahay dadkeena kow, midaas waa midda ganacsiga. Ciddii joogtana waxaa la ilaah looga boqo oo dadka cunno tayo laha loo raadin. Ciddi kalena ha la wargeliyo, weliba group wacyigelin ha la sameeyo. Guddoomiyaha baa lambar wanka ah, isagaa waddanka hadda mas'uulka ah gobolkan, isagii barasaabka. Midda kale waxaan leenahay dhaqaadiirta dawada raqiiska waddanka la keenayo. Hadda aniga gabadha la deganayd markan, gabadha xanuunkeeda waa la fahmi waaye, saasay u dhacdhacaysa sidii neef kudankudiyo qaba way dhacdhacaysa. Etoobiyaa la geeyey, dawo dhacdaa cuntaa la yiri, waa laga soo dhaqay. Garanaysaa, qof kastana xanuunkaasaa haya. Walaalayaal, iyadoon cidna la xumaynayn, cidna la dhibaataynayn, dawada dhacday iyo maxay tahay meeshan dhaqaadiirtii noqotay dukaamada noqotay. Hadda meelihii dhaqaadiirtii waxay noqotay dukaamo, waa la xayeysiinayaa. Anu dowladda Soomaaliya soo gaaray, inkastoo aan qof weynahayn, iskool baa Xamar ka dhigan jiray. Ma la xayeysiin karin, wax la yaqaan bay ahayn, meel loo aada leh. Haddii dowladdii raadin mayno, waxa weeye waxaynu inuu gacmeena ku shaqaysanaa ina ku dhacay. Laakiin walaalayaal, waan isdaba qabanno, aynu isdaba qabanno oo dadka hala daba qabto. Oo dowladda waxaanu leenahay iyadaa dadka ka mas'uula, kastoo ay dadkaani yihiin dad aan la tarabiyin karin, haddana misna waxa weeye intay ku aadan tahay. Runta idiin sheegay, maalin anu shir baan ka qayb galay midhood galxayaa waa dhexeeya tahay. Nin wasiira wuxuu yidhi, hadda ganacsatada baa wixii dhacay soo dejinaysa, annagu miyaa naqaan? Ma innaga ku eedaysan mise ganacsatada? Afaagta waxaa moodaa dadku wixii loo kasbaday. Anagu dowladda anu dadka ku xasamaayay waa dowladdaydii, runtiina wax badan baan ka soo qabtay. Waxa weeye marka dowladdii waxay mas'uulka ka tahay iyo shacabka wuxuu mas'uul ka yahay waa in la kala yaqaanaa. Waxaa la soo dejinayo dowladdaa ka mas'uula, dadka fayadhowrkiisa iyo macnaha ee magaciisigiisa dowladdaa ka mas'uula. Wixii ay tabar weyda ama ka magaciisadana ku eedayn mayno.
Anugu waxaan ku jirnaa hadda matal beeraley baan nahay. Waxaan rabnaa dadkeenna waxaa danta u ah oo ay la jiran yihiin wakhtigaan siinaynaa. Dhakhtaradda hadda waa boobaya ee bulshada, laakiin dantu inay ku jiraan laga yaabaa. Beeraley baan ka mid nahay. Horta waxaad ogaataan waxa beeraha ka soo baxa waa la buufiyaa, waan daweynaa, waxaan dawo ku soconna ma jiraan. Haddii la raba in wax la beero, daway u baahan yihiin. Dhulku dulin buu leeyahay, dadkana dan baa u geysay, aqoon uma leh. Innagu hadda beeraha wax ka soo saaro, dawada dukaamadan ka gadannaa, wax aqoona uma lihin. Waa buufinaa, waa soo raraa, suuqaa la dhigaa, qaar baa xumaanaya, qaar baa fiican. Kansarku meel ma jiro, wuxuu ku dhex jiraa waxa annaga aan wadanno. Waxaan anu marka horan lahaa maayirka, maadaama uu joogo, annagu aan beeralaydii nahay oo dadka wax soo saaraya nahay, waxa kiishka ku jira ka hadli mayo oo maraakiibtuna waa raggeeda, laakiin waxa innaga hadda daruuriga ah oo daily aan soo saaro, waxaan rabaa arrintaa in laga taxadaro. Gabdhaha waa aragteenoo markay mayrayaan qudradda, biyay soo qaadanayaan, saxan yara ku jira, saasay u darayaan, digsigay ku ridayaan. Waxaa laga yaabaa dawadaa lagu buufiya laftigeeda inay dabkiiba ku korayso. Waxan waa dawadu, waa nuclear weeye, nuclearkana waa la iska ilaaliyaa. Anagu waxaan qabaa maayarka waa joogaa, dadka iyo beeraleyda magaaladan beero ballaaran bay leedahay Mudug. Waxaan ku jiraa markii gobolka Mudug la yidhaahdo Puntland wax soo saarkii sanadka qoladii ugu badnayd baan ahayn markaan isugu tagnay Garowe. Haddana waxaan rabnaa beerahaas iyagoo ay badan yihiin, dadka ma rabna inaan layno, annaguna waxaan rabnaa inaan faa'iidaysano, dadkana u faa'iidayno. Maayarka waxaan ka codsanaynaa iyo dhaqaatiirta iyo bulshada laftigoodaba, bulshada horta gabdhahooda inayaan mayra dawada cuntadaa iska mayra. Waa qodob. Qodobka labaad, maayarku inuu koontaroolo oo la socdo iyo dowladdu. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dawadaa anaan aqoon inay ayagana naga caawiyaan oo annaga le annaga lacagteeda la baxaynee ka gata dawada noocaasa. Intaa taymku yahayna markay joogaan soo gurta dalagii oo dadka siiya. Laakiin waxaa laga yaabaa dawo intaan ku buufiyo in laga yaabo 7 days inaan waxa cuntada aan loo dhowaan karin. Anna waxaa laga yaabaa intaan maanta buufiyo habeen dambe inaan soo raro, dadkii waa dhimanayaa, wixiina waa loo baahan yahay.
Ganacsatadu eed ma laha. Ganacsatadu macaash bay raadinayaan, faa'iiday raadinayaan, mas'uuliyado badan iyo meelo badan bay badeecadii ka raadiyaan siday dadka u qancin lahaayeen.
Dowladda ayaa waxaan oran karnaa doorkeeda gabtay. Dowladda ayaa waxaa la rabay inay mas-uuliyadda iska saarto, wixii dhacayna ay bannaan ka dhigto, tayada ilaaliso, quality controlka ilaaliso. Badeecaduhu cirka kama yimaadaan, xuduudaha iyo waxay ka yimaadaan dekeday ka soo degaan iyo eelaboorada. Waxaa la rabay inay mas-uuliyadda bulshada iyadaa u dhaaratay, mas-uuliyaddan iyadaa iskaleed, iyadaa la rabaa inay waxayso. Dadaal iyada naftirkoodu kuma yara, laakiin tabar iyo waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa u weydo. Marka waxaan caddaynaynaa insha Allah tacaala una baaqaynaa ganacsatadu inay Ilaah uga yaabaan, shacabka u turaan. Mas-uuliyad badan baan iska saari doonaa, wacyigelinno badan baan samayn doonaa. Alaabtu badeecadu hadday soo degto oo dekadda lagu soo kontaroolo, markaas waxaa laga yaabaa inaysan expiry date lahayn, laakiin in 5 sano, 4 sano ninka ganacsadaha uu ku haysto alaabtiisu oo iska gadanayo, dowladda ayaa la rabaa inay kontaroolkaa samayso, waxda arrimaha fayadhoorka, dukaamada la booqdo, farmashiyaasha la booqdo, daawada la kontaroolo. Bahda dhaqaatiirta waxaan ugu baaqay inay mas-uuliyad dheeriya iska saaraan. Runtii aqoon la'aanna ma hayso, qalab la'aanna ma hayso, tayo la'aan baa na haysa. In tayada xoogga la saaro, juhdi iyo dadaal badan lagu baxsho, in muxuu ahaa dadka daawada iyo waxa la siinayo. Weli sektaradu ma wada ahan, eeddu ma wada qabanaysa, sektaro goor ay qabanaysaa. Waxaan u baahannahay si wada jira inaan hawsha uga wada jeesano. Meelo badan baan ganacsatada kala hadalnay, wacyigelinno badan baan samaynay, waana wadaynaa. Aniga khibradahayga iga soo qabsaday safarkii u dambeeyey oo Nairobi ku aadayey, maayarka qayb buu ka ahaa. Muddo 15 daqiiqa waxaa elaboorka Nairobi ee Wajeer laigaga haystay maamo waayeelo aan caano u qaaday, caanaha bowdharka nafaqada. Xeerka dalka Kenya lama soo gelin karo badeeca bannaanka, xataa lagu canshuuri mayo. Diyaaradda ku sigtay in laga reebo, ilaa aan markii dambe baryootamay oo aan iska qanciyey. Waxay ugu yidhahdaan markan waan ku fasaxaynaa, laakiin marka u dambaysa sharci baa dalka ka yaalla. Dadku dadkoodu sidaasay u ilaalinayaan inaad wax outside-ka ka keento, inaad wax tayaa waxayso control. Annagu dowladaha yagu dadku ma raacaan, laakiin dowladaha caalamku dadkaa la raacaa. Caafimaadka dadka, inshuransiga dadka, nolosha dadka, waayeelka xanaanaynteeda from grade markuu yahay 3 bil markuu saa u dhasho ilaa qofka uu ka dhimanayo, ilaa ay gaareen dowladaha qaarkood in la yidhahdo qofkaas canshuur iyo dakhli buu naga cunayaa, ha la dilo. Xataa shuruuca waxaa la soo saaray in qofka loo fududeeyo inuu dilo, isdilo. Dowladdu markay dadku elder noqdaan oo age noqdaan, waxaa sharci u dhigaya in si uusan bajetkii dowladda iyo canshuurta dadka u isticmaalin qofka in la qaarijiyo markii la arko inuusan xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa aan aysan dowladdu cover garayn karin. Annaguna waxaa aragnay nafta bini'aadankaasay raqiis uga tahay, saan isku laynayno, saan isku dilayno, saan wax dhaca isku siinayno, saan isku kontaroolayn, saan isku daba joogin. Waxaa moodaa inaan iswarjeefayno. Marka waxaan leeyahay dowladdana doorkeeda ha qaadato, shicibka ganacsatada Ilaahay ha uga yaabaan. Waxaa la rabaa dadku hadday arkaan in la daba joogo nafta bini'aadamku, dadku hadday arkaan shicibku waa dad jilicsan wey. Dowladdooda waa rabaan waana u taagan yihiin, waana garab taagan yihiin, laakiin dowladda waxaa la rabaa shuruucihii iyo law regulationskiina ilaaliso, badeecadihii ilaaliso, gudaha dadka inay raacdo. Sida dowladaha iyagu siyaasadaha u raacaan, inay dadka raacda uga fiicnaan lahayd. Taladeeduna waa in dadka focuska la saaraa. Waxaa laga fekerayaa waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, servicekii la siin lahaa. Taas ayaa waxaan ku gaaraynaa inaan la tartanno dowladaha Afrika. Xilli waxaa jirta dowladaha Afrika aan annaga ugu awood badnayn, ugu caafimaad badnayn. Dowladda ayaa waxaa la rabaa siyaasadeeda wax dhoofinta dalka wax laga keenayo loo soo dhoofinaya inay minimization ku samayso, il goonina u yeelato. Taas ayaa waxay sababaysaa wax soo saarka dalka, beeraha iyo xoolaha iyo caanaha in la control. Dalalka qaar waxaa la yidhaahdaa Holland waa dalka ugu soo wax soo saarka badan caano booraha. Saasay tahay 10 dal oo Africa, Asia ka mid ah baa ka lo'o badan, ka xoolo badan. Waxaa la rabaa marka ganacsatadu inay wax soo saarka xagga warshadaha aadaan, caanaha la manufacture gareeyo oo la hagaajiyo oo dalkana lagu waxeeyo. Markay hadda Afrika tagto, Dal walba khayraadkiisu cunaya. Ugandan aan wax ku soo bartay, baradhada iyadaa soo saarta, mooska iyadaa soo saarta, caananaaska iyadaa soo saarta. 90% wax dalka laga soo saara laga cunaya. Annagana mooska yaga waxa laga yaabaa in Turkiga loo dhoofiyo, geela yaga iyo xoolaha yaga. Reer guuraaga iyo reer miyiga hadda waxay ku tartamayaan inay xoolahooda gaaxiyaan xilliga Arafada intaan la gaarin si loo dhoofiyo. Waa naga socdaan. Waxaa laga yaabaa neefka ugu liitaana loo qalayaa oo bacaha iyo qashinka ka dhergay, neefka xaafadaha daaqaa aan biraysanaynaa. Xaggee? Waa arkaysaan ganacsatada qaarkood iyo ragga qurba joogta fariimaha ay soo dirayaan. Waxaan la wada calool buuranahay caafimaad ma waa caafimaad daro. Annagana qurux baan u aragnaayo, calool kuusan baa saan ku leenay. Waxaan marka soo jeedinayaa caafimaadka yaga aan ka taxadarno. Dowladdu mas'uuliyad ha iska saarta dadka ay u dhaaratay inay caafimaadkooda ilaaliso. Dhakhaatiirta Ilaahay hortii waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa waxaa baratay, waxaa la weydiinayaa daawada aa qoraysid tayada ay leedahay. Dadku 10 xaboo barastimoola inaan $5 kala baxno iyo inaan 0.5 kala baxno 10-ka xabo, $5 baa noo qiimo badan. Caafimaadka wax la siisan kara Ilaahay ma jiro. Asaga ayaa caafimaadka priority u ah. Dalku hadduu caafimaadka keli ma la hormarayo. Waxaan ognahay Hindiya, Masar, Etoobiya, Kenya waxa dhooban waa reer Puntland. Waxaan u dhoobayn caafimaad darro. Diyaaradaha waxa iska kala gooshaya, kharashka ugu badan looga baxaya ganacsataa u badan. Dadka aan dhaqaalaha haysanoo maatada 70%-ka yaa u maqan? Yaa u maqan? Dowladda u dhaarataa la rabaa inay mas'uuliyadda iska saarto. Ganacsatada dabaqyada dhisanaya, 50 jeer baan iyo 50 madalood baa waxaan keenay. War hoteello uma baahnin aad 5 milyan ku dhistaan. Hal isbitaal iskugu taga, maalgeliya, qalabka casrigaa keena, dhakhaatiirta ha midowdo. Fahmaysaa? Topic muhiim aan ka hadlaya, raalli noqo. Dhakhaatiirtu ha midowdo, ha ku tashadaan dakhliga Hindiya tegaya. Qofka ugu yaroo Hindiya tago $10,000 baa ka soo baxda. Waa qofka ugu yar uleeyahay waxma qabtid. Kuwa keliyaha laga bedelayo, kuwa wadnaha laga bedelayo, kuwa kansarka lagu sheegayo, 70% labadii sano lasoo dhaafay dadka aan naqaano oo Gaalkacyo kansarka ugu dhintay iyo kuwa hadda sariirta u saaran lama xisaabi karo. La isma weydiin. Dhakhaatiirta iyadoo ma baarin, dowladda iyadoo mas'uuliyad iskama saarin, lama baarin, waana loo leedanaya. Waxaa laga yaabaa intaa hadda fadhida inay qaybtooda xanuunka qabtay war iska hayn. Hadhowda markuu stage 5 yaaraa fiisa iyo waxaa loola orday, waxaa leeyahay waxa lagama qaban karo, hebel waa dhintaa, maqlaysaa, loo tacsiiyo. Dalkan isla xisaabtan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadka caafimaadkooda in laga fakero. Annaga ganacsatada dib baan ugu noqonaynaa, Ilaahay hortiisna waa soo dhaarinaynaa, Ilaahay hortiis waa soo dhaarinaynaa. Ciddii dadkan iyo dadkan waxa waaye daawo dhacda u keenta, Ilaah baa la xisaabtamay. Qof walbana labada mitir baa sugaysa.
Sida la sheegay, isbeddel ayaa ka jira xagga caafimaadka bulshadeena. Runtii indhawaale waxay la tacaalaysay xanuuno kala duwan oo ugu horeeya runtii kansarka. Kansarkana waxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirtu waxa ugu horeeya oo qofka looga hortagi kara waxay tahay in ka hortag la sameeyo oo dadku ay booqdaan xarumihii mataqaanaa dhakhaatiirtu ay joogeen, oo qofku intuusan xanuunka dareemin uu runtii isbaaro. Marka qofka uu ku dhaco oo isteejyada kala duwan runtii uu gaarana, dee culays badan buu qofka la kulmayaa. Marka arrintaasna runtii waa wacyigelin. Su'aalaha halkan ka soo baxayay runtii macno badan bay dadku u sameynaysay. Marka waxa ugu horeeya oo aan rabnaa runtii annaga ka degma ahaan iyo ka bulsho ahaan inaanu wacyigelinta dadka kor loo qaado, hadday noqoto xagga caafimaadka iyo hadday noqoto xagga horumarkaba, runtii labadaba. Waxaa kaloo runtii bogaadin mudan oo halkaana laga sheegay inay dhaliilo jiraan, ama xagga dowladda ha noqoto ama xagga bulshada ha noqotee. Laakiin waxaa sax ah, dad islaam aan nahay, qof kastaa waa mas-uul, iimaan buu leeyahay, caqiiduu leeyahay. Qof walba waxaa lagaa rabaa ka hor sharcigu inta uusan ku qaban adigu runtii inaad isxayndaabtid oo sharciga Ilaahay isku xayndaabtid, oo waxa aad qabanaysid, haddaad dhakhtar tahay iyo haddaad ganacsado tahay iyo haddaad mas-uul tahayba, waxa aad ka shaqaynaysid inaad horta Ilaahay uga baqdid. Taasaa camalka saxdaa weeye. Annaga ka dowlad hoose ahaan, waaxda fayadhowrka dowladda hoose waxaa qorshaha noogu jira inaanu xoojinno oo cuntooyinka dhacay iyo dawooyinka dhacay runtii baaritaano lagu sameeyo.
Qorshayaasha noogu horeeyana weeye. Waa dhowatoona steps badan baan runtii ka qaadnay, laakiin waxaan rabnaa sanadkan gudihiisa waxyaabaha qorshooyinka noo yaala oo ugu horeeya waxaa ka mid ah xoojinta waaxda fayadhowrka, weliba si gaara inay xoogga u saaraan baaritaanada cuntooyinka dhacay iyo dawooyinka. Marka taasi waxay saamaxaysaa inay bulshadeenu runtii caafimaad runtii ay ku noolaadaan. Arrintaa mas-uuliyad gaara runtii naga saaran, waanu dareensannahay, waana ku howl jirnaa. Dadkana waxaa la rabaa arrinta inay soo dhaweeyaan hadduu Alla insha Allah. Arrinta tayadhowrka iyo fayadhowrka, tayadhowrka dowladda laga rabaa runtii, waana rajaynaynaa runtii inay wax badan runtii ka qabato, laakiin local governmentiga, dowladda hoose, arrintaas fayadhowrka xooggan saari doonaa insha Allah.